Wuxuu ahaa mid ka mid a fanaaniintii ugu saameynta badnayd ee soo martay taariikhda. Caannimadiisu waxay gaadhay oo laga yaqaanay shanta qaaradoodba. Shaqooyinkiisii uu qabtayna waxay jebiyeen oo ay heleen iskooraan ilaa hadda la jebin. Wuxuu ahaa ninay noloshiisa ka buuxaan madmadow iyo waxyaabo badan oo aan la ogeyn ilaa hadda, halka sidaas lamida dhimashadiisu iyaduna ay tahay mid ay wax badani ku qarsoon yihiin. Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaynu kula wadaagi doonaa qisada fanaankii lagu magacaabayay Michael Jackson iyo qaabka ay noloshiisu ahayd. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maa la dilay Michael Jackson mise uu iska dhintay, inagoo eegi doona caddeymaha iyo waxyaabaha lagu caddeeyey ee sheegaya arrinkaasna. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa muxuu yahay cilaaqada uu la leeyahay arrinkiisu diinta Islaamka, ma sababta diinta Islaamka ayayna tahay sababta loo weeraray ee loo dilay. Muuqaalkeena maanta iyo muuqaalka ku-xiga ayaan kaga jawaabi doonaa dhammaan su-aalahaas. Wuxuu ku dhashay Michael Joseph Jackson 29-kii bishii Agost ee sanadkii 1958-dii magaalada Gary ee ku taala gobolka Indiana ee dalka Maraykanka. Michael wuxuu kasoo jeeday qoys African American ahaa, qoyskan oo ka koobnaa isaga iyo sagaal walaal iyo labadiisii waalid. Qoyska intaas leegna waxay ahaayeen qaar ku noolaa nolol hoose oo iska faqiir ahayd, waxayna ku noolaayeen qoyska intaas leegi guri ka koobnaa laba qol oo keliya. Aabbihii qoyska Jackson ayaa wuxuu arkay mawhibadda faneed ee ku jirta wiilashiisa, sidaa darteedna wuxuu aasaasay kooxdii lagu magacaabayay The Jackson Five oo ka koobnayd Michael iyo afar ay walaal yihiin. Mawhibadda Michael ee aadka u saraysay awgeedna markiiba uu muujiyey naftiisa ilaa uu ka noqday fanaanka rasmiga ee kooxdu ay leedahay, waxayna xilligaas ka xaqiijiyeen kooxdan lagu magacaabayay The Jackson Five caanimo aada u weyn gudaha dalka Maraykanka. Si gaarana Michael wuxuu noqday mid aada u caana xilli hore oo carruurnimadiisii ahayd, ilaa uu gaadhay inuu awoodi waayey isagoo wiil yara inuu u kala gudbo goobaha, ilaa isagoo uu la socdo ilaaliyihiisii ama gaadhkiisii gaarka ahaa mooyaane. Wuxuuna ku sheegay Michael mid ka mid a wareysiyadiisii inaanu helin gebi ahaanba nolol carruurnimo sida carruurtii kale ee la midka ahayd. Wakhtigiisii carruurnimona uu ahaa mid ku qaatay istuudiyaasha iyo masraxyada. Wuxuuna sheegay inuu mararka qaar gaadhi jiray xitaa inuu iska ilmeeyo marka uu arko carruurta yaryar ee la midka oo ku ciyaaraya kuna raaxaysanaya wakhtigooda. Bilowgii labaatameeyada da'diisana wuxuu go'aansaday Michael inuu ka tago kooxdii The Jackson Five oo uu keligii bilaabay inuu heeso, isagoo xilligaasna soo saaray 10 alban oo qabsaday adduunka oo dhan. Waxayna xaqiijiyeen 10-kan alban iskoorro waaliya oo lagu qiyaasay inay gaadhayeen 500 oo milyan oo koobi oo laga iibiyey dhammaan adduunka daafihiisa, waxaana uga soo xarooday faa'iidooyin lagu qiyaaso wax ka badan 700 oo milyan oo dollar. Wuxuu helay Michael Jackson jahaysooyin iyo bilado aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin wax ka badan 30 biladood oo uu ku qaatay mawsuucadda Guinness World Record, iyo 13 ah bilada loo yaqaan Grammy, iyo 26 biladood oo ah bilada American Music Award. Dhab ahaantiina haddayna isnilaa tiriya biladaha uu helay ninkani, way sii soconayaan tiradu ilaa maanta. Michael Jackson iyadoo lagu yaqaanay mar walba hadal wanaagsan iyo caawinta uu ku caawin jiray malaayiin dollar carruurta agoonta, haddana waxaa lagu soo eedeeyey Michael Jackson eedeymo ay ka mid yihiin child abuse iyo inuu ku xadgudbi jiray carruurta. Sidoo kale waxaa lagu soo eedeeyey Michael cunsurinimo iyo inuu isku dayay inuu bedelo midabka maqaarkiisa. Waana sax inuu isku sameeyey ninkani dhowr qaliin oo isqurxina uu ku bedelay qaabka sankiisa iyo wejigiisa, laakiin bedelidda lagu soo eedeeyey ahayd inuu bedelay midabkiisu ma ahayn arrinkaasi arrin dhacay. Wuxuuna ahaa Michael mid ka cabanaya xanuun ku dhaca maqaarka oo ka kaxeeya kana bedela midabkiisa dabiiciga. Sanadkii 1993-diina wuxuu ku caddeeyey waraysi dhexdii arrinkan, wuxuuna beeniyey eedeymaha ah inuu bedelay midabkiisa gebi ahaanba, isagoo qirtay markii ugu horreysay inuu qabo xanuunka noocana iyo inuu adeegsado xaddi badan oo waxyaabaha la isku qurxiyo ah si uu u qariyo calaamadaha xanuunkan. Michael Jackson walaalkii oo lagu magacaabo Jerry Jackson waraysi uu bixiyey ayaa wuxuu ku sheegay in caannimada Michael Jackson ay halis weyn ku ahayd dad badan, wuxuuna sheegay in arrin halis ku ah dadkaas laga yaabo inuu dhici lahaa, arrinkaas oo ahaa inuu islaamo Michael Jackson. Wuxuuna sheegay Michael walaalkiisan oo isagu islaamay in Michael uu yimi mar wadamada Carabta uu arkay jacaylka weyn ee dadka ka dhexeeya iyo inaanay cunsuriyad ka jirin goobahan gebi ahaanba. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu uga keenay buugaagta Islaamka ka hadlaya wadamada Carabta, oo Michaelna uu wada akhriyey dhammaantood buugaagtaas. Laakiin dabcan sidan hore usoo sheegay, shacbiyadda tirada badan ee Michael Jackson awgeed, arrinkan ah inuu islaamo Michael wuxuu ahaa arrin halis ku ah dad badan.
I really feel that Michael was looking for that divine feeling, and I brought him a lot of books from Saudi. I brought him books from Bahrain. I brought him books from a lot of mosques in Bahrain, and he read them all. And I just wish that he would have made that announcement. Maybe he made it in his soul, but at the same time, we want to hear it because that was my protection, and I felt that would have been his protection as well, Islam. He had a tough life. He had a very tough life.
Xilligaasna wuxuu soo faafiyey Michael muuqaal lagu sheegay inuu waxyaabo badan si dadban ugu sheegay gudihiisa, waxyaabahaas oo ay ka mid yihiin muuqaalka laga arkay isagoo jabinaya dhala ay ku qoran tahay 3K, oo ah magaca koox cunsuriyada oo ka jirta gudaha dalka Maraykanka ilaa hadda. Waxayna aaminsan yihiin kooxdan cunsuriyadda in caddaanku ay yihiin qaar ka sarreeya cid walba. Sidoo kalena waxay aaminsan yihiin cunsuriyadda dadka madowga in la takooro, waxayna qaadaan mar walba weeraro isdaba jooga oo ay ku qaadaan dadka madowga. Wakhtigaasna waxaa ku bilowday Michael weeraro tiro badan oo lagu soo qaaday sumcaddiisa, weeraradaas oo ay ka mid yihiin in lagu soo eedeeyay inuu ku xadgudbay carruur iyo inuu beddelay midabkiisii oo uu cunsur yahay. Laakiin waddadani waxay u ekeed inaanay anficin oo ay waxba kaga qaadi waayeen Michael. Sidaa darteedna waxay u jeesteen waddo kale oo ah inay dhammeeyaan noloshiisa gebi ahaanba oo ay dilaan. Maalintii taariikhdu ahayd 25-tii bishii Juun ee sanadkii 2009-kii, Michael Jackson wuu dhintay, ama siday cadeymuhu sheegayaan waa la dilay, wuxuuna u dhintay sababta xaddi aad u badan oo ah daawooyinka lagu kala magacaabo propofol iyo benzodiazepine oo xaddi aad u badan lagaga muday jidhkiisa, kuwaasoo ku keenay inay neeftii ku dhegta uu neefsan kari waayo, kadibna uu sidaas ku dhinto. Waxaana lasoo qabtay dhakhtarkiisii gaarka ahaa ee siiyey daawadan xaddiga badan, waxaana lagu xukumay ninkan dhakhtarka inuu geystay dil aan badheedh ahayn. Dhimashada Michael Jackson waxay gilgishay adduunka iyo internetkaba, iyadoo xilligaas uu dulqaadan waayey internetku saxmadda iyo isticmaalka ay dadku isticmaalayeen awgeed, taasoo uu abuuray baadhistii ay dadku baadhayeen warka Michael Jackson, iyadoo xilligaas ay sheegtay shabakadda CNN inay labalaabatay tiro gaadhaysay 5 mar dadka soo booqday website-kooda halkii saac ee ugu horreysay marka ay soo faafiyeen warka Michael Jackson, iyadoo sidoo kale Google-na ay diiwaangelisay tirada raaditaan ee ugu badnayd abid ee shay laga raadiyey gudaheeda laga soo bilaabo aasaaskeedii. Sidoo kalena waxay diiwaangeliyeen shabakadda Wikipedia wax ka badan 1 milyan oo soo booqday website-kooda saacaddii ugu horreysay ee la faafiyey warka Michael Jackson, kuwaasoo raadinaya cidda uu ahaa Michael iyo taariikhdiisa. Intaas ayaan ku daynaynaa muuqaalkeennan maanta. Qaybta labaadna waxaan kaga hadli doonaa qaabka dhimashadii Michael loo fuliyey iyo caddeymihii la helay ee lasoo bandhigay iyo tafaasiil dheeraada oo ku saabsan.